Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqshaan, ku soo dhowaada xogtan oo ah xog aad iyo aad u weyn, sidoo kale xambaarsan macluumaad aad iyo aad u weyn. Warkeennana maanta aad buu u weyn yahay. Ciidanka NISA waxaa lagu soo waramayaa inay hareereeyeen guriga Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa sababay arrinkaas? Maxaa keenay xilligan in ciidanka NISA Xasan Sheekh uu amro hareereynta, la socodka iyo sidoo kale waxyaabaha gurigiisa ka socdo in si dhow ah loola ogaado? Maxaa sababay? Sidoo kale maxaa sababay xilligan Xasan inuu ku fikiro in uu halis geliyo generaalkan ummadda Soomaaliyeed ay aadka iyo aadka u jecel yihiin? Sidoo kale tirada ciidamadaasi intay la eg yihiin? Odowaa muxuu tillaaba uu arrinkaas ka qaadi doonaa? Xaaladda cabsi ee Odowaa soo waajahdana waa sidee? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa, laakiin muuqaalkan waxaan kaa codsanaya xaq uu leeyahay inaad siisaan, share garaysaan oo aad like garaysaan oo aad sidoo kale group walbo gaarsiisaan. Dhammaadka muuqaalkanna aad joogtaan, maxaa yeelay xogtan aad iyo aad ayay u weyn tahay. Warkanna waxa uu ka mid yahay wararka aadka loo hadalhayo, sidoo kalena ah wararka ugu waaweyn ee maantay ina soo gaaraya. Ciidanka NISA ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa hareereeyey wadooyinka waaweyn ee soo gala xaafadda Odowaa Yuusuf Raage ee uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Amarkan waxaa bixiye ayaa la leeyahay taliyamaha Salaad. Sidoo kale sida wararku ay sheegayaan, waxaa la leeyahay ciidamadu aad bay u badan yihiin. Ciidamadu waxay isugu jiraan ciidamo dharcada oo iyagu la socda dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga uu Odowaa Yuusuf Raage magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Sidoo kalena waxaa jira in dhaqdhaqaaq walba oo markaa ka imaada halkaa iyo Odowaa, xitaa haddii laysku dayo in hub loo geeyo, in ciidamadu ay diyaar u yihiin in ay tillaabo qaadaan. Sidoo kalena sirdoonka Soomaaliya, sida aad la socotaanba, waxaa lagu eedeeyey in ay dhegaystaan taleefanada siyaasiyiinta, gaar ahaan taleefanada uu leeyahay Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Dhacdadan ayaa noqotay dhacdo aad loo hadalhayo, waxaana ay noqotay sidoo kale dhacdo cabsi ku abuurtay dhammaan saraakiisha ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Marxaladan ayaa noqon karta marxalad dagaal keeni karta, sidoo kalena waxa ay noqon kartaa in Odowaa Yuusuf Raage naftirkiisa uu qaado tillaabo. Arrinkan waxa uu ku soo beegmayaa, daawadayaal, sida aad la socotaanba waxaa jiray dadaallo fashilmay oo u dhexeeyey Villa Soomaaliya ee muddaxileedkeeda u dhammaaday uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha mucaaradka. Ujeedka ugu weyn ee kulamada loo qabtay waxaa lagu sheegay inay ahayd in Villa Soomaaliya ay danaynaysay in mar kale safka Odowaa Yuusuf Raage uu ku soo biiro safka Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay noqotay arrin fashilantay. Sidoo kale Odowaa waxaa la og yahay in lacago miiska loo saaray, qaarna uu isagu qaatay, qaarna uu u qeybiyey ciidankiisa, sidoo kalena ka baxay ballantii iyo ballanqaadkii uu Xasan u sameeyey. Taa ayaa keentay ayaa laleeyahay in ciidamada NISA iyo ciidamada qalabka sida la dulgeeyo xaafadaha iyo wadooyinka soo gala xaafadaha uu degan yahay Odowaa Yuusuf Raage. Sida aad la socotaanba, beeshiisa horey waxay u ballanqaaday ninkan inay garab istaagayso, sidoo kalena ay siinayaan askar macawiisley ah oo naftiisa iyo sidoo kale ammaankiisa ilaalisa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa, daawadayaal, in Odowaa uu soo wareejiyo hubka aadka u badan ee uu gacanta ku hayo. Odowaa ayaa isaguna waxa uu isku arkaa nin aad u adag, sidoo kalena haysta taageero badan, ciidankana, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya, ka haysta taageero badan. Sidaad la socotaan, Odowaa Yuusuf Raage waa mid ka mid ah saraakiishii ugu da'da yareed ee dalkan ciidanka ka hogaamisay, isagoo sidoo kale lagu yaqaan inuu yahay shakhsi geesi ah, sidoo kalena aanan gamban xilliyada dagaalkan ah, tillaabooyin badan qaada. Ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aad waxay ugu xasuustaan in uu yahay sargaal inta badan aysan ku weyneyn arrimaha qabiilka, sidoo kale qarankan wax badan uu soo adeegay. Laakiin maantay waxay ka dhex taagan tahay isaga iyo Xasan oo hadda xilka intuu banneeyey muddooyin kooban ama bilooyin kooban ayaa ugu dambeysay xilkaas, ahna xilka ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda cabsi weyn waxa uu ka muujinayaa tillaabada iyo shirqoollada ay maleegayaan kooxda filladda hadda joogta.
Kooxda filada hadda joogta waxa ay diyaar u tahay in xilli walba iyo saacad walba ay tillaabo ka qaado cid walba oo la isleeyahay aragti ahaan dowladdu waa ay ka soo horjeedaan. Sidoo kale dowladda ayaa isku dayeysa inay samayso falal waaweyn oo ay ka mid tahay qaarijin, qaraxyo iyo sidoo kale wax kasta oo suurtagal ah oo lagu cabsiin galo mucaaradka. In mucaaradka la cabsiiyo oo weliba argagax lagu abuuro, dowladda federaalka waxay u aragtaa tillaabo guul u horseedi karta. Xasan oo muddoxileedkiisa dhammaadayna waxa uu bilaabay in uu xitaa kala shaandhayn uu ku sameeyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Taasina waxay keentay dareen ah iyo sidoo kale tuhun ah in la doonayo in mar kale Xasan uu bilaabo guluf kale oo uu ku qaadayo saraakiishan waaweyn oo ugu horeeyo Odowaa Yuusuf Raage. Saraakiisha mucaaradka ayaa iyaguna bilaabay hub uruursi iyo sidoo kale in ay xitaa wadooyinka soo gala xaafadahooda ay dhigtaan ciidamo aad iyo aad u culus oo aanan saacad lagu soo afjari karin. Sidoo kalena waxaa jira in duleedka Muqdisho lagu diyaariyey ciidamo macawiisley ah oo ka amar qaadan doona taliyaha xilka baneeyey ee Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda ay sidoo kale yihiin kuwo aan is arki karin isaga iyo Xasan Sheekh kooxdiisa. Odowaa Yuusuf Raage dagaaladii Shabaabka uu la galay hadda waxay dib ugu soo laabteen isagii, oo hadda ciidankii dowladda ayaa isagu weerar ku ah, waana sababta aadka loola yaabay dhacdooyinkan isxigxigay ee Odowaa Yuusuf Raage lagu doonayay in lagu halaago ama lagu shirqoolo. Sida hadda wararku ay sheegayaan, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan NISA, ayaa hadda aad iyo aad waxay baaritaano ugu wadaan xaafadaha soo gala ama waddooyinka soo gala xaafadda uu markaa degan yahay Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana lagu soo waramayaa in ay jiraan tuhunno ah in xitaa halkaasi macquul ay tahay in qaraxyo lagu aaso, markii Odowaa uu soo marana ay suurtagal noqon karto in lagu qaareejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa horey loogu eedeeyey dilkii Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, waxaana uu ahaa taliyihii hayay xilka hadda uu hayo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Taliya Mahdi, oo hadda daacad iyo sidoo kale nin aanan soo jeesan u ah Xasan Sheekh Maxamuud, howlgallo badan oo mucaaradka lagu sifeeyana u qabtay. Si kastaba xaalka ayaa waxa uu noqonayaa mid aad iyo aad u adag. Sidoo kalena xaalku hadda waa uu ka sii daraya, maxaa yeelay dhinacyadu waxa ay diyaar u yihiin inay jawaab bixiyaan, halka ciidanka NISAna ay kar kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Odowaa Yuusuf Raage, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu halista badan xilligan dadka mucaaradka ku ah dowladda, ama xil haayaan ama yaysan haynin. Laakiin sida muuqata, shacbiga Muqdisho u badan, gaar ahaan beesha Muqdisho u badan ee beesha Abgaal, waxaa iyagu hadda taageero naf iyo maalba ay siinayaan ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sababtaasi keentay, sida dad badan iyo xogo badan oo ay sheegayaan, in Xasan ugu yaraan $20 milyan bishii uu ku maalgeliyo beeshiisa, lacagtaasina ay tahay lacag qaran oo qaranka Soomaaliya loogu talagalay, iyadoo odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale salaadiintii beesha Abgaalna ay badankood la safan yihiin Xasan, ayna u arkaan nin Xasan ka badbaadin karaa, sidoo kalena gelin karaa xaal ay dhaqaalo badan ku abuurtaan. Marxaladda dalka ayaa aad iyo aad u adag. Dalku hadda khilaafyo waa uu dhaafay, gacanka hadallo ayaa socda, tuutooyinka ayaa laysku xirtay. Sidoo kalena markaad fiiriso waxa taagan, waxa ay ku tusinayaan calaamado dagaal oo aad iyo aad u qarar. Soomaaliya markan macquul ma tahay inay dib ugu laabato 1991-dii ama la helo weji ka cusub taas oo la arko in gobol walba uu yeesho madaxweyne, sidoo kalena uu ku dhawaaqo in uu yahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya? Calankii Soomaaliyeed ayaa hoos u dhacay, waxaana ka awood batay calamo kale oo calanka Soomaaliya lagu xardhay iyo calaamado kale oo lagu xardhay. Qarannimadii ayaa baaba'day, sidoo kalena xaalku waa uu adag yahay. Odowaa ayaa laga celinayaa ciidamadii NISA, sidoo kalena xaalku waxa uu marayaa mid aad iyo aad u adag. Si kastaba markii la fiiriyo xaalka hadda Muqdisho ka taagan, NISA tillaabada ay qaaday, xilliga ay ku soo beegantay iyo ujeedka iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Hadda arrinkan uu bannaanka keenay qorshaha qarsoon ee Xasan uu ka damacsan yahay in uu u qaado dhankaasi Odowaa. Odowaa oo fahmay sidoo kalena helay xogo badan ayaa isaguna waxa uu diyaarsaday ciidamo badan oo macawiisley ah oo beeshiisa ah. Sidoo kale beeshiisu waxay diyaar ula tahay maal iyo nafba inay isugu daraan si naftiisa ay u ilaaliyaan. Xasanna waxa uu diyaar u yahay si uu riyadiisa u rumeeyo, gaar ahaan riyada uu ku doonayo inuu dalkan xoog ku sii haysto. Waxa uu diyaar u yahay inuu wax qaarajiyo, inuu wax xero. Sidoo kalena hadda sidaad la socotaanba waxaa xabsiga ugu jirta gabar da'yar ah oo keliya ah baraha bulshada ka cambaaraysay isaga iyo qoyskiisa. Hadda ugu yaraan 4 bilood xabsiga ayay liinta ku cabaysaa. Sidoo kale hadda nolol iyo geeri meesha ay ku sugan tahay lama oga. Waxaa sidaa loo gelayo ogow waa haweyn dembi weyn ma isan gelin, laakiinse waxa ay ka hadashay aragtideeda ka cabirtay marxaladda dalka uu taagan yahay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa haddana iyagu waxa ay u muuqdaan kuwa liita oo Xasan uu ka adkaaday. Si walba marka loo fiiriyo marxaladda hadda Muqdisho ka jirta iyo sidoo kale xaaladda hadda soo korortay ee dhinaca dagaalka ah iyo weliba saansaanta dagaalka ee Muqdisho ka muuqata, waxa ay noqon kartaa mid dhabarka jibisa Xasan ama sidoo kale mid Xasan siisa in uu Xasan mar kale uu mucaaradka dhegta ku dhufto, sidoo kalena uu noqdo nin marnaba aanan loo geli karin. Riyada Xasan ee ah inuu wax dilo, in uu dhulal qaato, in dhulalkii dowladda uu ku wareejiyo shacbi ayaa weli sii kordhaysa, isagoo xilli walba la arkayo isagoo quslaya, isagoo ku baaqaya nabad iyo in la wada hadlo. Marxaladaas ayuu hadda dalka ku jiraa. Odowaa Yuusuf Raage dhowr mar oo lala hadlay oo loo sheegay inuu Xasan la heshiiyo, sidoo kalena uu qaato lacago badan, ayuu ku gacan seeray waana uu diiday. Laakiin markan waxaa macquul ah in uu naftiisa uu ku waayo marxaladda hadda uu dalka ku jiro. Xasan ma aha nin gambanaya masana ah nin cabsanaya. Xasan waxa uu muuqdaa nin doonaya inuu ka dhabeeyo yoolkiisa, waxaana uu haystaa nin lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaare ku magacaaban. Xamsehaasna waa nin inta badan uu waxa waaye wax badan oo badan uu ku soo caawiyey, sidoo kalena uu markaasi u noqday mid aad iyo aad garab u siiyey. Laakiin hadda looma fadhiyo, sidoo kalena lagama yaabo inuu tillaabo ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay qaabka iyo sida wax uu u maragtay uu u sameynayo ma ahan mid markaa lagu soo koobi karo hadal. Si kastaba ha haatee, xaalku aad buu u culus yahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like garaysaan, in aad share garaysaan, aragtidiina muuqaalkanna aad ka baxsataan oo muuqaalkan aad 1 milyan oo like ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kalena aa ilaa dhammaadka muuqaalkan nala joogtaan. Saaxiibadeenna qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin la socodka, la jaanqaadka, xilli walba aad la jaanqaadaan warbixinada aan halkan soo dhigno. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan iga share garee, 1 milyan oo like ku qabo, 1 milyan oo share-na ku qabo. Sidoo kale group walba gaarsii, maxaa yeelay warbixinta xigta ayaa ka xiiso badan oo ka xamaasad badan warbixinta hadda aa idiin baahinay. Mar walba waxaan diyaar idin lahay in aan waxa waa idiin gudbino warbixinno xaqiiq ah, warbixinno xiiso badan, warbixinno aad iyo aad u weyn oo welibana samayn karaa warar waaweyn. Muuqaalkan iga like gare, iga share gare, group walba iga gaarsii, saaxiibada qaaliga ah. Tan iyo kulan dambena waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.